الحمد لله رب العالمين. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 81، xadiidka 81 بعد 300، 300 kadib. Can Zahdam bini Mudarib Aljarmiyi loo nisbeeyey, Zahdam bin Mudarib Aljarmi. Qaala wuxuu yidhi Zahdam: kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcari aan ahayn, waa taabiciya, Abi Muusa Alashcari agtiisaan joognay. Fadacaa wuu wacay Abi Muusa bimaa'idatin, xeero wacay, wacliya waxa dusheeda laxmu dajaajin, digaagad hilbaheeda saaran. Fadakhala rajul, nin ayaa yimid oo min Bani Taymillaah ah, nin reer Bani Taymillaah ayaa yimid, axmaru guduudan, shabiihu bilmawaalii, dad kale lahaan jiray shaabaha. Faqaala lahu Abuu Muusa, wuxuu ku yidhi: halumma, kaalay, kaale, macnaa ila cun. Fatalaka'a, ninkii wuu taraduday, wuu taradudo, ma uuna soo fadhiisanin. Abu Muusa wuxuu ogaaday ninku inuu kahanayo ogaaday. Faqaala wuxuu ku yidhi Abu Muusa: halumma, kaale, fa innii aniga ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alan arkay, ya'kulu minhu, asoo ka cunayaan arkaya, rasuulku digaagad cunayaan arkaya, kaale wari ila cun. Digaagad maxaa loo kaxanaya? Cunitaankeed muxuu ku nacay ninkan? Kaana akharu akliha najaasa laa yuxarimuha. Waxyaalaha aadka u cuna nijaasadu hilbooda xaaraan ma aha. Wa inamaa yakuunu laxmuhaa xukmu ljalaala, yakuunu lahmu xukmu ljalaala. Xaar cuntada xukunkeedu yeelna. Xaar cuntada maxaa u xukun ahaa? Haddii dhididkeedii shiirteeda kulli ay xaar noqdaan, waa la xirayaa ilaa ay diib noqoto, raashin qumana la siinaa. Markay diib noqotay wanaagsanaato, waa lasii daynaa. Laakiin haddayba usoo shiirayso sida saxarada oo kale, ma loo dhowaan karo. Idan digaagadda heer ay saas noqoto ma gaarto badana. Wix aan saasahan waa la iska cuni karaa, rasuulkaaba cunayba. Alxadiidu 82 bacda 300, xadiidkii 382aad. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala: idaa akala axadukum, axadkiina markuu cuno, dacaama, raashin markuu cuno, falaa yamsax yadahu, gacantiisuuna tirtirin, xataa yalqacahaa, ilaa uu leefo. Intuu ka leefayo yuuna mindiil marinin, laakiin ha leefo, kadib mindiil ha iska mariyo, hadduu rabo ha dhaqo. Baabu saydi. Hada kan baabu sayd, ugaadhi buu u baab yahay. Sayd, ugaadha waa tan la ugaarsado, la disho, sida eleelada iyo garanuugta iyo sagaarada iyo waxaas wa. Alxadiidu 83. Waidaa xalaltum fasdaduu, tan ulaleeyahay suurat lmaayida. Waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaan, idan xaj xarmanayn, fasdaduu, uxila lakum saydu lbaxri, baxarkii saydkiisaa lidin xalilay, waa la ogolaya in la ugaarto. Alxadiidu 83 bacda 300, xadiidkii 383aad. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaal, wuxuu Abi Thaclaba wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka allaan u tagay. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innaa anagu biardi qawmin, reere dhulku abaan joognaa, ahli kitaabin, kitaab ahalkiisa ah, afa na'kulu, mayaan ka cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda raashin ma ku ridan karnaa? Wa fii ardi saydin, dhul ugaar badanaan joognaa. Anasiidu biqawsi, aasiidu biqawsi, mufrad ka dhig, aasiidu biqawsi, qaansadaydu maku ugaaran karaa? Macnaa gamuunka an ganowa. Wa bikalbi, eygeyga maku ugaaran karaa? Alladii midka laysa bimucallamin, mid wax la baray aan ahayn, Wa bikalbi, eygeyga, almucallami oo la baray, la barbaray yaan ku ugaartaa. Famaa yasluxu li, maxaa ii hagaagsan? Su-aashiisa waxay ahaydba wa fii ardi saydin waan joognaa, asiidu biqowsi, qaansadeedan ku ugaarsadaa, wa bikalbii, eygeyn waan ku ugaartaa, alladii laysa bimucallam, aan waxba la barin, hadda un la keenay, wa bikalbi lmucallam, eygey wax la barbarayn waan ku ugaartaa. Famaa yasluxu lii, maxaa ii hagaagsan? Seen wax yeelaa? Maxaa ii bannaan? Qaala rasuulka al wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, wixii aad sheegtay oo ah, yacni wuxuu ula jeedaa min aaniyati ahli lkitaabiye, ahlu kitaabka weelashooda ula jeedaaye, fa in wajadtum, haddaad heli kartaan, hayrahaa, weelashaas ahlu kitaabka weelaan ahayn haddaad heli kartaan, yahuud iyo nasaar weelashooda weel ka bedelan oo quman haddaad heli kartaan, falaa ta'kuluu fiihaa, waxbana ha ku cunina, ha ku shubinin waxbana. Amaa haddii weel kale la waayo soo maaha. Wain lam tajiduu, haddiidnan helaynin, faghsiluuhaa, iska dhaqa, ila doofaaray ku riteen, khamray ku riteen, wax banaanin baktiyay ku riteen, iska dhaqa. Wakuluu fiiha, markaa kadib ku cuna. Wamaa sita, waxaad ku ugaaratay, biqawsika, qaansadaada aad ganatay, fadakarta isma Allaahi calayh, fadakarta aad sheegtay ismallah almagiis calayhi, fakul, cun. Gamuunka markaad ganayso bismillaahi aad tiri, waxbaad ku dhufatay, gamuunkaad naftiisa dilay, iska cun. Wamaa sita, waxaad ku ugaaratay, bikalbiga, eygaaga, almucallami, la barbaray, waxaad ku ugaarato oo fadakarta as xustay markaa ismalla almagaciis aad ku sheegtay, fakul, cun. Eyga markaad dilaysana bismillaahi dhe, wuxuu qabto qabashadaas uu ku dilo ku cun. Wamaa sita, waxaad ku ugaarato, bikalbika, eygaaga, gayri lmucallami, mid aan wax la barina, oo fa adragta aad gaarto, dakaatahu, birayntiis aad gaartood birayso, fakul, cun. Laakiin haddii aadan biraynin kaad u dambeeya xalaal ma aha. Amaa kuwa hore, gamoonka waxaad ku disho waa ku xalaal, eyg waxaad ku disho waa ku xalaal, yaadan gaarinba nolosha aadan birayninba. Xuduud waxbarid intay la eg tahay? Waxbaridda xuduudeeda intay la eg tahay waa tan. Habka waxbaridda soo maaha an yastarsila idaa ursila, markii la diro inuu dirmaayo, wayanzajira idaa zujira, markii la reebo la canaatan canaansamaya, walaa ya'kulu idaa amsaka, markuu qabtan uusan cunayn saydka, uusan sii cunayn. Intaas yaa laga rabaa. Markii la diro uu dirmaayo, joog marka la joogaayo, markuu wax dilan uusan cunayn. Intaa hadduu yahay qabashadiis waa bireen oo kale. Alxadiidu araabicu, meeshaan waxaa laga qaadanayaa fadlig. Bal meeshaan fiiri, eygan kii wax la baray hadduu qabto waa la cunayaa, kan wax la barin hadduu qabto lama cunaayo, in lagu gaaro nolosha ma ogiye. Fadlu lcilmi cala aljahli id ubiixa saydu lkalbi almucallam duuna alkalbi aladi lam yucallam. Eyga wax la barbaray wuxuu bireeyo, wuxuu qabto waa xalaal, eygan wax la barin wuxuu qabto waa xaaraan. Maxay ku kala fadlmeen? Eygan wax la baray aqoonta la baray iyo fadliga u keentay, kan aan waxba la barinna waxaa dhibka u keenay wuxuu cuno ay bakti u noqdeen, waxbaan la barin. Fii suurati almaa'ida alla markuu ka sheekeynaya eeyahaas, wamaa callamtum min aljawaarix, uxila lakum saydu maa callamtum min aljawaarixi, wa wixii aad wax barbarteen ugaadhooda ayaa laidin xalilay, ayaa laidin xalilay. Mukallibiina tucallimuunahunna, idinkoo barbaraayo waxa alla idin baray. Maxalushaahidka wamaa callamtum min aljawaarixi wa mukallibiina tucallimuunahunna min suurati almaa'ida aayad afraad. Eyg wax la baray waa la cuni karaa wuxuu qabto, kan wax la barin wuxuu qabto lama cuni karo. Fadliga maxaa u keenay? Tacallumka ayaa u keenay. Eygaaba kala fadli batay aqoon daraaddeede, bani aadan maxaad mooday ka daran. Can Hamaam bin Alxaarith can Cadi bni Xaatim qaala qultu, waxaan yaa rasuula Allah, inii aniga ursilu lkilaaba, eeyaan dira, almucallamata, wax la barbaran dira ayagoo badan, fa yumsikna calaya, waa ii qabtaan, wa adkuru isma Allah, Alla magaciisan sheega markaan dira, bismillaahi aan dhaha. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa arsalta kalbaka, eygaaga haddaad dirto, almucallama, wax la baray, wadkarta, aadna xusto, isma Allaahi, alla ismigiisa, caleyh, aad ku dul xusto, bismillaahi qaba aad tidhaaho, wuxuu qaato, fa kullu, cun, maa amsaka calaka, wuxuu ku qabtay cun. Qultu, waxaan dhahay: wa in qatalna, haba dilaana miyaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wa in qatalna, haba dilaano, maa lam yashrikhaa, hadduusan la wadaagsanin oon kala qayb galin, kalbun, ey, laysa minhaa, mucallamaadka aan ku jirin, ey aan wax la barin, hadduusan ku darsamin iska cun. Qultu, waxaan dhahay: fa innii aniga armi, waan ganaa, bilmicraadi, kii la dadbay ayaan asayda ugaadha ku ganaa. Micraad waxaa la yidhaha gamoonka birlaabaha, gamoonka birlaabaha ayaa la yidhaha micraad. Kaasaan ganaa, fa usiiba, markaasaan ku asiiba, mid un ugaadhan ku asiiba. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa ramayta, haddaad ganto, bilmicraadi, gamoonkii dadbanaa aflaabaha haddaad wax ku ganto, oo fakharaqa, uu jeexo, uu dhex galo, oo dhiig daadayo, fakulhu, cun. Dhiiguu daadiyey, wuu dhex galay, saasubu ku dilayba, fakul. Wain asaabo, hadduu ku asiibo, bimicradihi, ballarkiisu ku dhuftay, falaa ta'kul, ha cun. Babiciisuu ku dhuftay, jugtaasuu ku dilay, dhiig kama keenin, falaa ta'kul. Xadiida wuxaa: man hara dam wadukira sma Allah calayh fakul, waman hara dam wadakarta sma Allahi calayh fakul. Wixii dhiig daadiya, magaca allan aad ku sheegto, cun. Ila sina wa dufr, cijo iyo ila alcadma, ila sinna wa dufr, ila sinna lafta, ila sinna iligta waa lafte, wa dufri cijada, labadaas ma ahe. Waa gaari doona xadiidkiisu, meel dhow yaalla insha Allah. Alxadiidu alkhaamis wathamanuun, xadiidka 85aad, bacda 300, 300 kadib. Wa xadiidu shacbi, wa xadiidu shacbi waay, can Cadiyi uu ku yidhi, Cadiy radia Allahu canhu, naxwahu, xadiidkaas mathalkiisa u ahaa. Wa fii xadiidkaas waxaa ku jiro: ilaa an yaakula alkalbu, eygii inuu cuno ma ogiye. Eeyaad dirtay, mucallamnimaad ku ogeed, wuu hambaday, wuuba laayayba, hortaabu wax badan ka cunay, kaama ogiye, ha cuni markaa. Fa in akala, hadduu cuno, falaa taakul, ha cunin. Maxaa yeele? Fa innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna, inuu ahaado, inamaa in kalmeehe, amsaka calaa nafsihi, naftiisa inuu u qabtay, taas inay taan ka baqayaa. Ha cun haddii asaga uu cuno. Wain khaaladaha kilaabun, ey hadduu dhex galo, wain khaalada kilaabta, hadday dhex gasho, kilaabun, ey oo min gayriha, ayda keyrkeeda, eeye aan wax la barin hadday dhex galaan, falaa ta'kul, ha cunin. Markaas waxay qabtaan iska ilaali, hadday badilaanba. Fa inamaa in kaalmahe samayta calaa kalbika, eegaaga ayaad ku magacaawday, samayta calaa kalbika, eegaagaad bismillaahi tidhi, walam tusami calaa gayrihaa, walam tusami calaa gayrihi, eega keyrkiis ma aadan magacaawin, eega keyrkiis bismillahi ma aadan dhihin, iska dhaaf. Wa fii, waxaa ku jira xadiidkaas, waxaa ku dhex jira: idaa arsalta kalbaka, eega haddaad dirto, almucallama, wax la baray, idaa arsalta kalbaka, eega haddaad dirto, almukallama, yacni almucallama waay, meeshaan weegaartaa tafsiir waay, eegaago wax la baraad dirtay, fadkur, xus, isma Allah, magaca Alle, aleyh, dushiis ku xus, bismillaahi dha markaad dirayso. Fa in amsaka calayka, hadduu kuu qabto, fa adragtahu, aad gaarto, xayan, isagoo nool ugaadhi, fadbaxhu, bire. Wuuba ku qabtay hortaa, ma dilin, wuu nool yahay, dil oo bire, naftaa dhammaystir binay. Wa in adragtahu, haddaad gaarto, qad qutila, isagoo la dilay. Yaa dilay? Eygaa dilay. Walam yakul, uusan cunin, minhu, isaga xaggi uusan ka cunin, fakulhu, cun. Haddii intuu dilo uu dul taagan yahay, cun. Maxaa yeele, fa ina akhda alkilaabi dakaatuhu, eyga qabashadiisa, dakaatuhu dakaatu sayb, ugaadhii bireenteeda waa.
Wa fii lafdin idaa ra'ayta bisahmika, idaa ramayta bisahmika, gamuunka markaad ganayso, fadkur isma Allaahi calayh, al magaciis ku sheeg, bismillaahi dheh. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkaas wain qaaba canka haba kaa libdho yowman aw yowmayni, hal maalin laba maalinaad waaysayba iska cun. Wa fii riwaayatin walyowmayn wa halaatat, ilaa 3 maalmood eed weyday iska cun. Falam tajid aadan ka helin fiihi dhexdii ilaa athara sahmika, gamuunka raadkiis ma ogiye. Dugaa kala cuna iyo meeluu ka dhacayo isma lehid, keligiisa gamuunka keliga ayaa ka taagan. Fakul cun inshiita haddaad doonto, 3 beri kadib aad aragtay haddaad doonto cun. Meesha maxaa ku jira? Haddaadan doonin oo soo urod kahanayso iska dhaafba, ilan waxyaalaha la kahanaya dhibay keenaan hadhow, waxyaalaha la isku qasbo nafta aan ogolayn dhibay keenaan hadhow. Waayahay. Wa in wajadta haddaad hesho khariiqan asoo ku maashooday filmaay biyo, biyuu ku haftay, biyuu dhex yaalaa, falaa ta'kul ha cunin. Maxaa yeele fa inahu shani laa tadri ma ogid almaau qatalahu, ma biyaha dilay aw sahmuka qatalahu, masgamuunkaaga dilay, ma kala ogida. Ha u dhowaanin marba haddii ficilkaaga ficil ka bedelan uu ka dhex muuqdo. Alxadiidu 87. Alxadiidu 87 bacda 300, xadiidkii 387aad. Can Raafic bni Khadiija radi allahu canhu qaala kunaa waxaan ahnu leninkaa saxaabiga maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle la jirkiisaan ahayn, bidulxulayfati, makaanka Dulxulayfa la dhaho, Dulxulayfa ayaan la joognay oo min Tihaamata ka tirsan, makaanka Tihaama la dhaho. Fa asaaba annaasu, dadka waxaa asiibay juucun gaajo, dadka gaajooday. Fa asaabu waxay asiiban dadkii ibilan geel iyo qanama ari, geeli ari ay asiibeen. Geeli ari asiiban way boobeen, mahaan ma aha khaniimo, ma aha jihaad la qaaday, ma aha geed geel iyo ari ay heleenay qaateen bas. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxaa fii ukhriyaati alqowmi, qoomka gadaal jirihiisu ah, qoomka wuu u dambeeyey, qoomka wuu u dambeeyey. Facajiluu way degdegeen, wadabaxuu way biirbireeyeen, wanasabuu lquduura dhegii ayay istaajiyeen ayagoo dabka uu ka karkarayo. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka lagu amray bilquduuri dheriihii, fa ugfeed waa la gediyey. Meeshaan dagaal ma muuqdo, laakiin xoolahan waa xoolo gaal xarbi uu leeyahay, xoolo gaal xarbiya uu leeyahay waaye, laakiin ma muuqdo jihaad la galee, ma muuqdo. Xadiidkan jihaad ma sheegin, laakiin xoolo xarbiya, niman xarbi ay leeyihiin waa xarbigana xoolahiis mar haddaan dagaal lagu qabsanin amarkiis waxaa iska leh rasuulka iska leh. Maa afaa allahu calaa rasuulihi, meesheeda ka fiiri, rasuulka iska leh. Idan waa degdegeen, facajiluu way degdegeen, wadabaxuu way bireeyeen, wanasabu lquduura dhegihay istaajiyeen, dherihii istaajiyeen. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama bilquduuri, rasuulka dherihii uu dad faray in la gediyo. Fa ugfi'ad waa la gediyo, la dabagediyey, dhulkaa lagu daadiyey hilbihii. Uma qasama, markaa kadib uu qaybiyey xoolihii, xoolihii wuu qaybiyey. Facdala cashara, facdala wuxuu la samay casharatan min alghanami, 10 neef ariya, bibaciirin hal neef geelahu la samay. Fanada minha waxaa ka cararay mawaashidii baciirin awr ayaa cararay. Fadalabuuhu way doondooneen, fa acyaahum ayagaas waa uu noojiyey, way gaari waayeen. Wa kaana fi lqawmi, qoomka waxaa ku dhex jiray khaylun fardo yasiiratu yar, fardo yara ku dhex jirtay, waa la ersaday neefkii. Waayahay, farda yara ku dhex jiray, fardo oo gaaraya neefkan gaarayana markaa diyaar ma ahayn. Fa ahwaa rajulu nin ayaa hoobiyey minhum dadka ka mid a bisahmin gamuunu hoobiyey, gamuunu ganay uu ku shiishay. Faxabasahu llaahu, al ayaa ku xabaasay, gamuunkia ku dhacay, neefku dhaqaaqa waaye.
Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina lihaadihi albahaa'imi, xoolaha kan waxay leeyihiin awaabida, kuwa duurjoogta ah, ka awaabidil waxshi, duurjoogtii kuwada carar oo kale ah. Fa ina lihadihi albahaa'imi awaa'ida, kuwa carara ay leeyihiin, ka awaa'idil waxshi, duurjoogtadii kuwada carara oo kale ah. Famaa nadda, wixii carara, calaykum dushin idinka carara, minha ayda oo minhaa aydaas ka mid ah, fasnacuu sameeya bihi sheega cararay hakadaa sidaan. Wixii idinka cararo gamuun ku dhufta, dila, gamuunkaas biran idin ahe. Qaala wuxuu yidhi raawigii oo ahaa Abi Muusa, Raafic ibnu Khadiij dheh, Abu Muusa maahe. Qaala wuxuu yidhi raawigii: faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, innaa anagu laaqul caduwa, cadow waan la kulmaynaa, hadan berri, berri cadow ayaa nagu soo waajahan. Laysa macanaa, macanagana ma ahaani muddun, toorey ma wadano. Afa nadbaxu, ma ku beraysanaa, bilqasabi, qasabka geedka la habeeye la qoray ma ku beraysanaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ma anhara dama, wax kastoo dhiig daadiya, wadukira smullaahi caleyh, alla magaciis lagu sheega, fakuluu cuna. Walaysa sinna, ilig maya, wadufra, cijib maya, labadaas maya. Wasa adkurukum, waan idin sheegi doonaa, can daalika, kuwaa xaggii wax baan idinka sheegayaa. Maxay? Ama sinna, iligta, fa cadmun, waa lafo, laf wax laguma bereeyo. Wa ama adufru, cijada, fa mudal xabashati, xabashe midideedu waaye. Labadoodas waxaa la kala sheegay iligta inay tahay laf, lafna waa un labo: neef la bereeyey laftiisa inay tahay iyo neef bakti laftiisa inay tahay. Neef la bereeyey laftiisa hadday tahay, waxaa loo ballan qaaday jinnigu neefka la bereeyey laftiis inuu Alle hilib u saari doono. Idan laftaas haddaad wax ku berayso, waxaad nijaasiso, dhiig ku hadlaysay qof hilbihiisa. Amaa haddii neef bakti uu yahayna, neef bakti laftiis waa nijaasee, nijaas xalaal ma dhasho. Horta lafta sin meeshay ku artay iligtii. Amaa cijida soo ma aha, cijida Xabasha isticmaasha, Xabashna waa nasaaro, yahuudi nasaaran in la shaabaho ma banaana, tashabuh dartiisa loo xarimay. Xadiidka qaybtiis hore waa tii dheryaha laga daadiyay dadka. Maxaa loo daadiyey? Waxaa loo daadiyey xoolaha khaniima way ahaayeen, may fe ay ahaayeen, fe ay ahaayeen oo xoolo xarbiyay ahaayeen, inkastoo markaa dagaal uusan jirin. Haddana xoolaha noocaas oo kalea xukunkooda waxaa iska leh imaamka, iska leh rasuulka iska lahaa. Way degdegeen, way boobeen. Markaasuu rasuulka waxaa ka mid hadalladiis inuu yidhi: ina nuhbata laysat biaxalla min almaytati, sheyga la boobay bakti kama xalaalsana, bakti oo kale waa micnaha. Waxaa laga qaadanaa meeshan mashruuciyatu tacsiiri bilmaal, maalka in la isku tacsiiri karo. Maalka muxuu ahaa? Xoolahan hilbahan bisil waa maal, waa la daadiy. Weliba waxaa la sheegay dhulka nabiga alayhi salatu salaam dhulka inuu ku rafiyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jawaazu tadkiyati bikulli maa anhara dam wasaalahu min xadiidin aw xajarin aw qasabin wa gayrihima, wax kastoo dhiig daadaya in wax lagu berayn karo haddii la doono, wadda jeenka yaama la goynine. Xadiidkan saasa ku cad. Waxaa kalo shardiya tasmiyatu, ishtiraatu tasmiyati bismillahi ay sharda, bismillaahi waa in la dhaha, waa sharad. Ama haddii la halmaamo misle sahwo, taa waa laysu cafi, laakiin bismillahi in la dhaho waa sharad, waa waajib bismillah in la dhaho, liannahu laa yajuuzu dabxu bisinni waaldufri, walxikmatu fi dalika maa dakarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xikmadana waa midaan sheegnay, iligta hor toosaan u sheegnayba. Amaa cijida soo maaha, kufaartii shabaheedaa laga cararayaa. Afcaasha kufaartu in laga wareegtaa, laakiin culumta sanaaciga, culumta dunaawiga oo adduunku wax tarayso, camal aakhir ayagaan haynine, taa waa loogu dayna, bal inaan ka badinaab la rabaaba sanaacada xaggeeda. Allahu subxaanahu watacaala aclam.